Maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa howlgal burburin ka fuliyay degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Carafaad. Howlgalkani ayuu maamulka degmada Yaaqshiid ku sheegay in ay ku burburiyeen dhismooyin si sharci darro looga dhistay xaafadda Carafaad. Sidoo kale maamulka degmada Yaaqshiid waxa uu sheegay in dadkii dhistay dhismooyinkaasi sharci darrada ah aysan haysan dukumiinti caddeynaya lahaanshiyaha dhulka iyo sidoo kale fasaxa uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir ee la xiriira dhismaha dhulkaasi. Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Mudane Muuse Geesi Jimcaale, ayaa warbaahinta ugu warbixiyey howlgalkaasi burburinta ah.
Waxaan rabaa in aan warbixin cid kasta ama mas-uuliyiinta qaranka ama shacabka degan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid, yacni faahfaahin ka siiya arrintaas. Gurigaas wuxuu ku yaalaa ama yacni laga dhisay dhul la isku haysto oo kiiskiisu uu yaallo maxkamadda gobolka Banaadir. In markii laga dhisay isagoo qabyo ah ayaanu ogaanay, waanu joojinay. Waxaanu ku nidhi dadkii dhisayay in ay ku ekeeyaan meesha uu markaas marayay inaan ku joojino, oo maamulku uu yidhi bartaa ha lagu joojiyo. Waxaa dhacday in ciidan military ah lasoo kaxaystay, habeennimo la dhisay, subaxina aanu ku soo kacnay gurigii oo dhisan. In markii aanu ogaanay arrintaas, waxaanu la wadaagnay in madaxda naga sarreysa ee gobolka, warqad ayaan u qornay. Warqaddii jawaabteedii intaan sugaynay waxaa abuurantay xaalad in dhib kale ka yimaado in aan uga baqnay. Maamul ahaanna waxaa jebiyey gurigaas in maamulka degmada Yaaqshiid, isaga oo marka horeba yacni aan ku dhisnayn sharciyan oo si khalada lagu dhisay, habeennimo la dhisay, ciidan military ay dhiseen. Sida aada ogtihiinna, dhulka marka la dhisayo la iskama dhiso, waxaa lagu dhistaa nidaam sharci ah oo loo maro in fasaxa dhismaha. Waxaa documents horta awalan qofku dhulka dhisanaya inuu haysto documents uu lahaansho isagu uu leeyahay. Thaaniyan, inuu yacni helo fasax dhismo oo gobolka Banaadir uu bixiyo, inuu soo qaato dhisto, bugcadda yacni laga hubiyo in documentska yacni in uu wato iyo bugcadda inuu dhiso uu doonayo inay isleeyihiin laga hubiyo, kadibna uu si sharciga ku dhisto. Waxaa dhacday marka, kow, dhulkaani wuxuu ahay dhul la isku haysto oo dacwada ka socoto. Labo, wuxuu ahaa dhul marka horeba habeennimo iyo ciidan lagu dhisay oo aan yacni loo marin broseska sharciga ah ee dhismada. Waxay caddeeyeen qoyskani wax documents oo ay u haystaan iyo oo ay ku leeyihiin aysan jirin. Marka dan guud ayay ku sheegeen idaacadda marka in ay ka hadlayeen, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan documents.
Dhanka kale, Sacdiye Maxamed Cumar iyo Xasan Macalin Cismaan oo ku hadlayay codka marxuum Salaad Macalin Cismaan ayaa sheegay in milkiyadda gurigaasi ay iyagu leeyihiin, islamarkaana ay jiraan dad doonaya in si sharci darro ay ku dhistaan, hase ahaatee ku ammaanay maamulka degmada Yaaqshiid howlgalkaasi burburinta ah oo uu ka fuliyey dhismahaasi, iyagoo soo bandhigay dukumiintiyo ay ku sheegeen inay yihiin dhulkaasi.
Sacdiye Maxamed Cumaraa lay dhahaa. Dhulkaas anakaa iskale, ilmahaanaan iskale yatiinta eh. Gurigan hadda hortaagana kiraa ugu jiraa, laba qolaan ka degana waa $50, mana awooda xataa inaan iska bixiyo. Yaa adoogoodne Koonfur Afrikaa lagu dilay 21-kii bishii afaraad aa la dilay. Cunugaa mulqo oon sidane 20 beri oo dhalanay maalinkaas, 45 beri ee dhalanta. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gobolka, waxaan ka codsanaynaa inay dhulkeena nooga qaadaan. Sabarloogadiisana anaa gacanta ku haysto. Shan cunug aa iskale dhulkaas, waa laba wiil iyo saddex gabar.
Waxaan halkan baa uga dirayaa dowladda Soomaaliya oo u weyn yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan halkan baaq ugu diraa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish. Waxaan halkan ka soo jeedinaa dhulkeen oo ku yaal degmada Carafaad, anigoo ah Xasan Macalismaan, reer Macalismaan. Dhulkeen ayaa waxaa lagu haystaa xoog.
Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan Carafaad. Waxaan tagnay degmada, waxaan tagnay saldhigga, waxaan tagnay laanta. Muddo 6 bilood aan ka daba wareegeynay. 2017-dana maxkamadda ayaan geynay dacwadiisa. Waxaa dhacday dhulkii in macnaha boob lagu sameeyo. Waan u tagnay si ahlnimaa qaraabnima, waxaana dhulkan joojiya, dacwadiisa maxkamadday taallaa, dukumentiga waa kanaad ujeedaan. Shalay ayaa waxaa tegey ciidamo manishiibiya dhulkii, waxaa la dhismihii joojiya. Guddoomiyihii waxaa yidhi degmada wuxuu dhulkan hala joojiyo, waa sharci darro. Waa yidhi guddoomiye waa joojinaynaa, mayse joojin. Habeen madoobay dhisteen. Haddii habeen madow dhisteenna waa laga jibiyey. Wuxuu yidhi duqa meesha degan, wuxuu yidhi waxaan degana 15 sano. Waa beentiis. Saldhiggaa dacwo ka qoray inuu degan yahay dadka dhan, xaafadda dhan og dhulkaas annagaas anagoo reer Macalismaana. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in dadkaas dhulkeen noogala kiciyo. Dukumentigiisa waa kanaa, warqadihii fasaxa waa u haysanaa, gobolka Banaadirna soo siiyeen, warqadiina waa kuwaas, halkaasaan ku caddaynayna.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.